بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا مبرورا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Waxa uu ka bilaabmayaa cashirkeena tafsiirku aayadda 34 ilaa 45, waa suuratu Alanfaal. Sidii caadadaynoo ahayd waxaynu akhriyeynaa labada bog ee tafsiirkooga aynu markaa ugu talagalnay, kadibna tafsiirkaynu kusoo noqonaynaa in sha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah inagu anfaco. Waxaynu ku soo jirnay suuratu alanfaal. Waxa ay tahay suuratu alanfaal suuratun madaniya, suuratun madaniya. Suuradaha aynu soo qaadanay waxaa ka horeeyay suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu ali cimraan, suuratu annisaa, suuratu almaa'ida, suuratu alancaam, suuratu alacraaf. Iyadna waa suuraddii sideedaad weeye. Juska aynu ku jirnaa ee gebagaba caawa aynu ka dhigayno waa juskii sagaalaad. Waxaa inoo soo socday dagaalkii Badar iyo Rabbi oo ka waramay caqligaabnidii Qureysheed, kuwoogii mushrikiinta ahaa, iyagoo Ilaahay baryey inuu dhagaxaan xagga samada kaga keena haddii uu Qur'aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey uu xaq yahay. Oo waxaynu soo tilmaannay waxa u fiicnayd inay yidhaahdaan Ilaahow haddii waxani uu xaq yahay na hanuuni, sidaasaa u wanaagsanayd. Laakiin waxay yidhaahdeen Ilaahow haddii Qur'aankan aad ku soo dejisay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu xaq yahay samada dhagaxaan nagaga keen bay yidhahdeen. Taasina waxay ku tusinaysaa caqligaabnida bani aadamka qaar ka mid a inaanay xoolaha waxba dhaamin. Ilaahay markaa wuxuu sheegay inaanu ahayn kii cadaabaya inta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku nool yahay dhexdooda. Ilaalin la ilaalinayo rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa qiimo badan buu ku leeyahay, ayaan loo cadaabin. Taasi waa kow. Iyo arrin labaadoo waxay tahay Ilaahay inaanu ahayn kii cadaabaya iyaga oo dembi dhaaf iyo istikfaar qaar ka mida oo dalbanaya ay ku dhex nool yihiin. Kuwaana waxaynu ku sheegnay inay yihiin muslimiintii ku dhex noolayd ee mustadcafiinta ahaa ayaa lagu daynayay. Guud ahaanna waxaad ogaataan qofku hadduu istikfaarta laasimo muslimkiihi in wax badan Ilaahay uu ka furfurayo subxaana wa tacaala. Qof istikfaarsanayoo Rabbi dembi dhaaf ka dalbaya maalin walba, maalin walba Ilaahay ka dalbaya dembi dhaaf, Ilaahay waa u naxariistaa subxaana wa tacaala. Aayaddan, aayaadkan caawa aynu qaadanaynaana aayaadkii hore unbay la socdaan oo Ilaahay wuxuu yidhi wamaa lahum maxaa u sugnaado anlaa yucadibahum ullaahu Ilaahay aanu u cadaabayn. Walee in la cadaabo way xaq muteene, maxaan loo cadaabayn? Wahum iyaga oo yasuduuna awdaya can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa dadka u diidaya. Walxaal maa kaanuu aanay ahayn awliyaa'ahu, awliyadiisa aanay ahayn, masaajidka awliyadiisa aanay ahayn, ama Ilaahay awliyadiisa aanay ahayn. In awliyaauhu ay maa awliyaauhu, Awliyada masjidulxaraamku ma aha ila almuttaquuna, kuwa mudan macnaha ee xiga masjidulxaraamka waa dadka Ilaahay ka baqda. Ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqda. Walaakina akarahum, hase ahaatee dadka badankoogu, kuwan badankoogu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wamaa kaana, ma ahaan, salaatuhum, salaadoodii, cinda albeyti, guriga agtiisa ay ku tukanayeen muu ahayn, ilaa mukaa'an, foodhin, wa tasdiyatan, iyo sacabayn mooyaane wax kaleba ma ahayn. Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhandhamiya, bimaa kuntum ad ahaydeen, bimaa kuntum, bimaa kii kuntum aad ahaydeen darteed u dhandhamiya, takfuruuna, kuwa kufriya. Ina aladiina, kuwa kafaruu kufriya, yunfiquuna, way bixiyaan, amwaalahum, maalashooday bixiyaan, liyasuduu can sabiilillaahi, si ay waddada Ilaahay dadka uga hor joogsataan bay maalka bixinayaan har iyo habeen. Fasayunfiquunahaa, way bixin doonaan. Uma takuunu, haddana waxay ku noqon doontaa, calayhim, korkooga amwaashooda ay la baxeen, xasratan, qoomamo. Uma yuqlabuuna, haddana waa la jebin. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamo xaggeega, yuxsharuuna, loo soo xashrin. Waxaana loogu soo xashrinayaa liyamiiza allaahu, suu Ilaahay uga sooco, alkhabiida ka xun, min alayibi, ka wanaagsan uu uga sooco, oo wayajcala, uu ka dhigo, alkhabiida ka xun, bacdahu, barhkii, calaa bacdin, barhka kale mid saaran, oo fayarkumahu, Ilaahay uu ku raseeyo, jamiican, dhammaan, jahannamo dhexdeeda uu ku raseeyo. Intuu Ilaahay isku raseeyo, fayajcalahu, uu ka yeelo waxa uu Ilaahay raseeyey, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwaasina, hum alkhaasiruun, iyaga unbaa khasaaray buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Aayaadkaasi waxay ka waramayaan mushrikiintu inay cadaabka ay mutaysteen, oo maxaanu Ilaahay u cadaabayn iyaga oo mutaystay, iyaga oo masaajidkii xurmada lahaa dadka ka hor joogsanaya, oo aan awliyadii masaajidka xurmada ahaa xurmada le aan ahayn. Masaajidka xurmada leh awliyadiisuna waa dadka Ilaahay ka baqda, laakiin badankoogu ma garanayaan. Haddana wuxuu Ilaahay ka waramay salaadoodii guriga agtiisa ay Ilaahay ugu salaado ay ku tukanays lahaayeen, de waa tukanaysaan, inay foodhin iyo sacabaynun ahayd. Halkaa waxaad ka fahmaysaa marka foodhinta iyo sacab garaaciddu waa dhaqankii dadkii juhaasha ahaa weeye. Haddii cibaado laga dhigana waaba khatarba. Marka waxay ahaayeen Kacbada markay dawaafayaan waxay dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan, foodhin iyo sacabtumidna way ku darayeen si ay muslimiinta u tashwiishiyaan oo salaadaha ay uga tashwiishiyaan. Foodhintu markaasi dhaqan islaam ma aha, sacab garaacidduna dhaqan islaam ma aha. Sacab garaaciddu dhaqan islaam ma aha. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu dhaqanka islaamka mar walba ku dadaalo siduu ugu dhaqmi lahaa. Sacab garaaciddu waxay u bannaan tahay haweenka, haweenka ayay u bannaan tahay, ragga uma bannaano muslimiinta ah. Innagana waxaad aragteen inaan ka dhiganayba markaas meel kastoo laysku yimaado hadduu qofba hadlo oo sacabka loo garaaci waayo in ay ka dhigan tahay ninkaasi inaan la soo dhoweynayn. Haddii sacabka loo garaaci waayo, xafladaan tagnaa, xafladahaasi maxaa la isla helayaa? Mar keliya sacab baa la isla helayaa. Dhaqankii maaha dhaqanka dadka muslimiinta, dhaqankoogii maaha. Wax ku cajabgeliya haddaad aragtood muslim tahay, Allahu akbar baa meesha ku yaalla iyo maa shaa Allah. Waxaad ka naxdana subxaana Allah baa kuu taalla. Oo innaga dhammaanteen nolosheenna iyo markaa dhimashadeenna iyo socodkeenna iyo fadhiga aynu fadhino intuba waxay ku xidhan tahay oo la rabaa inaynu ku noolaano xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Amaa inaynu markaa dabagurno qolooyinka qarbiga aynu dabagurno, kolba waxay sameeyaan inaguna aan samayno, in iyagaa laga soo qaatay markaa sacabka, iyagaa laga soo qaatee sacabaynta ayaa laga soo qaatay, iyagoon baa laga soo qaatay. Markay dhulka gumaysteen ee meel walba ay isku faafiyeen ayay dhaqankoogiina kusoo geliyeen. Marka saa darteed waa adiga arkay sheekh iyo shariifa haddii laysku yimaado xaflad maxaa la samaynaya? Waa la garaacayaa sacabki. Xataa masaajidii ayay mararka qaarkood ka dhacdaa marka mawduuc laga warramay ee kelimada lasoo ayaa dadka qaarkood sacbay, war ka daaya, waa masaajid ba la fadhiya, ka daaya. Idan gaaladu maxay samayn jireen markay guriga ay markaasi dawaafayaan ay salaada tukanayaan? Sacab iyo foodhin, way sacabeynayeen waanay foodhinayeen. Ilaahay markaa wuxuu yidhi cadaabka dhandhamiya Kufrigaad kufriyeyseen darteedna ku dhandhamiya, Ilaahay idinma dulmine. Waxaa laga waramay waxa gaalo dhaqan u ah in haddii ay hanti haystaan oo Ilaahay wax siiyo, adduunka Alla wax ku siiyo, la dagaalanka diinta uunbay ku bixiyaan maalka. Imise malaayiina hadda ay bixiyaan qolooyinkaas oo ku bixiyaan in diinta Islaamka lala dagaalamo? Imise ciiddaasay ka badan tahay, lacagtiina way ka baxdaa, Islaamkuna uu sii faafaa. Marka iyagu waxay leeyihiin nuurka Ilaahay aad demisaan ood ku dumisaan lacagtaad haysataan darteed, in iyagaa iminka adduunyada ugu hayn badane, soo maaha? Geed dheer iyo ku gaaban bay u korayaan si ay diintu u dan ay markaa dam u noqotay u baaba'do. Ilaahayna wuu diidayaa iyagoo wax kasta bixinaya inay diintu damto, balse way socotaa, guryahooga dhexdeedaanay ka soo baxaysaa. Marka mar walba fajiciso un bay ku noqonaysaa mar walba. Wareedhe, xageen wax u wadnaa? Waxbaa inaga baxaya, wixiina midho ma keenayo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi kuwaasi gaaloobay maalka uma bixiyaan caawimaad darteed uma bixiyaane, diinta inay dadka kaga hor joogsadaan bay u bixiyaan bu Ilahay subxana wa taala. Laakiin maxaa loogu bishaareeyey? Way bixinayaan oo wixii maalkii uu ka baxayaa, laakiin hadafkii ujeeddaday ka lahaayeen uma xaqiiqoobayo. Ilaahayna diintiisa wuu daahirin walow kariha kaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulihi wakafaa billahi shahiida. Allahu akbar. Idan gaal lacag bixinaya weligaa ha u qaadan inuu ku caawinaye, waxaad u qaadataa in ajanda uu wato, waxbaa hoosta u laaban. Ninka caqliga le wuu garanaya, ka kalena wuxuu moodayaa inay tahay caawimaad. Caawimaad baan halkaa ka helnay, maxay baan ka helnay? War waxbaa looga jeedaa, yaa deeq bixin baan ka helnay. Waxaasoo dhan waxbaa hoosta ku lifaaqan. Maxaa la rabaa marka? Dadkan muslimiinta in la taag dareeyo. Xataa iminka dadkan tahriibeed aragteen ee lasoo dhaweynaye, madaarada loo furay, ee markuu tagana jinsiyad la siinaye, loo qorayo markaasi caydha, ina caydh baa la ydhahda waxay qaataan. Ma waxaad moodaysaan inay tahay markaasi bani aadamnimo iyo naxariis inay tahay ad moodaysaan? Ajanday wataano waa maxay ajanduhu? Waxa weeye in la necbaysiiyo maxay? Islaamka. Wadanadii islaamkana maxay ku yidhaahdeen? Yaana cidiidihii soo galin. Iyaga wadanadoodina maxay sameeyeen? Albaabaday fureen. Dadkan caqli ma leh. Sidaa darteed ayaa islaam baa cisho ku soo qortay Facebooka, waxay soo tiri caruurtii muxuu ahaa Suuriya iyo caa'ilaadkii Suuriya maka way tegi kari waayeen, annagay noo yimaadeen ay noogu soo hijroodeen. Hadalkaasi hadal fudud maaha. Hadalkaas ma hadal fudud ma? Ma fududa. Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwa yaryar ee halkaa tagee looga warramay la idhaahdo maka way tegi kari weydeen, meesha islaamku ka bilaabmay, annagaa idin soo dhaweynay, jinsiyaadka annagaa idin siinay, annagaa wax idiin qornay. Siday noqonayaan carruurtaasi markay weynaadaan? Islaamkii waxay odhanayaan waar wax bilaa naxariisaba weeyaan. Sidaasay rabaan nimankan dadka caydha siinaya ee dhalinyarteennina ay badda ku wada gurmeen. Ninkii Jarmal unbuu ka soo hadlaya, inamadii dhalinyarta ahaa ma garanaysa ay saaxiibada ahaayeen unbuu Facebooka usoo dhigayaa sawiradiisa isagoo meel bada dul jooga, isagoo meel socda. Ninkiiba waxa weeye qalbigiibaa laalmaya. Nacam, qalbigii intuu laalmo maxaa dhacaya? Waa kan tahriibayaba. Baddan ma arkaya iyo balaayooyinka dhacaya ma arkayo. Uu soconaya, ninkii saaxiibkay baa ila soo hadlay buu leeyahy. Waa midhmidh badbaaday, inta dhimanaysa haligmaysa badda ku haligmaysa lagama sheekeynayo. Nimankaasi dagaalka ay nagu hayaan Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Marka maxaad fahmaysaan maanta? Wax kastoy bixinayaan maxay uga jeedaan? Inay diinta kula dagaalamaan. Xataa soo dhoweynta ay ku soo dhoweynayaan diin la dagaalan weeyaan, iyo inaad iyaga jeclaato, muslimiintii aad isku dubka ahaydeenna aad necbaato. Wadanadoodiina amar bay ku siiyeen iyagaa maamule inaanay cid idiin soo gelin, cidda soo gashana raafa, oo waxaad tiraahda iqaamadii keen, hadduu keeni waayana raafa, meel daran ka tuura. Allah inoo gargaara marka, laakiin la fahmaa loo baahan yahay taasi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi way bixinayaan, way bixinayaan maalkooga si ay dadka diinta uga hor joogsadaan. Way bixinayaan, waana laga itaal roonaan, waana laga rayn. Maalkay la baxeenna qoomama ku noqon doonaa, jahanamana waa lagu guri bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaana markaa jahanamo loogu gurayaa si loo kala sooco dadkii xumaa iyo dadka wanaagsan. Dadka xun ayaa jahanamo lagu guraya, dadkii wanaagsanaana Ilaahay wuxuu markaasi gelinayaa jannada.
Waxaa laga cabira baleeg hadda waa laysku ururin baa layidhi, sidii markaasi gidaafad oo si aan dadku aanay markaa cudur ugu qaadin la ururinayo, inta laysku cufo gaadhiga markaa lagu tuurayo si loo soo gubo, saasoo kalea laga dhigaya marka. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Wamaa lahum maxaa u sugnaado anlaa yucadibahum allahu ilaahay aanuu cadaabayn, walxaal hum iyagu wahum iyaga oo yasuduuna dadka ka hor joogsanaya can ilmasjid alxaraami masaajidka xurmada leh. Wamaa kaanuu ma aha awliyaauhu awliyaa'ahu awliyadiisana ma aha. In awliyaauhu awliyadiisu ma aha ila almuttaquuna kuwa ilaahay ka baqda mooyaane cid kale ma aha awliyada masaajidka xurmada leh ama ilaahay subxana wa tacala. Walaakina akarahum hase ahaatee dadka badankoogu laa yaclamuuna ma garanaya, kuwan badankoogu ma garanayaan wey. Wamaa kaana ma ahayn salaatuhum salaadoodii cinda albeyti guriga agtiisa ay ku tukanayeen, ama dee salaadii ay wadeen ma ahayn guriga agtiisa ilaa mukaa'an foorin wa tasdiyatan iyo sacabeynun bay ahayd. Faduuquu lcadaaba cadaabka dhandhamiya la odhan, bimaa kuntum takfuruuna kufrigaad samaynayseen darteed ku dhandhamiya la odhanaya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, ina aladiina wixii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum maalkoogay bixinayaan. Limaada maxay u bixinayaan? Liyasuduu si ay u awdaan can sabiilillaahi wadada ilaahay dadka ay ugu awdaan. Fasayunfiquunaha way bixinayaan. Waxaa taasi ay ku tusinaysaa in ay markaa mar walba bixinayaan oo aanay marnaba ka daalin inay bixiyaan maalkooga. Uma takuunu waxay ku ahaanaysaa calayhim korkooga xasratan qoomamo, uma yuglabuuna haddana waa laga rayn. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeyna ilaa jahannama jahannama xaggeega yuxsharuuna ama yuxsharuuna ilaa jahannama jahannama loo xashrinaya wey. Liyamiiza allahu siduu ilaahay u kala sooco alkhabiia, siduu ilaahay uga sooco alkhabiia ka xun min alayibi ka wanaagsan uu uga sooco, oo wayajcala uu ka dhigo alkhabiia ka xun bacdahu barhkii calaa bacdin barhka kale ka saaran, fayarkumahu ilaahay uu raseeyo jamiican dhammaan, oo fayajcalahu uu ka yeelo fii jahannama jahannama dhexdeeda uu ilaahay geliyo. Ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye, kuwaa unbaa khasaaray buu ilahay yihi subxana wa tacaala. Ee qul waxaad ku tiraa nebi Maxamedow liladiina kuwii kafaruu kufriyey in yantahuu hadday ay markaa ka joogsadaan oo ka reebtoonaadaan la dagaalanka ay la dagaalamayaan rasuulka iyo diinta, yukfar waa loo dhaafi lahum iyaga maa wixii qad salafa hore u maray. Dagaalkay markii hore islaamka ku wadeen iyo rasuulka waa loo dhaafi. Ilaahay baabka towbada uu furay waa uu furan yahay, raxmadda ilaahayna waa waasax. Ninkii shalay diinta la dagaalamaya hadduu maanta islaamo ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Wain yacuuduu hadday ku laabtaanay ku noqdaan la dagaalanka islaamkana, faqad madad dhab ahaan waxaa tegtay sunnatu lawaliina dadkii hore sunnihii ilaahay kula dhaqmay way socoto waana dijirtaa wey, in ilaahay halaagayo cid kastoo diinta ka hor timaada. Waqaatiluuhum la dagaalama haddaba idinku haddaad mu'miniin tihiin kuwa noocaasiya la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa laga waayo laga heli waayo fitnatun fitan laga heli waayo iyo wax markaa dadka diinta u diida la heli waayo, oo wayakuuna uu ahaado addiinu diintu diinkuna uu ahaado kulluhu dhammaantii lilaahi ilaahay uu sugnaado subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaa la amrayaa inay dagaalka ay la dagaalamaan gaalada oo naf iyo maal iyo qalinba ay kula dagaalamaan, xataa laa takuuna fitna ilaa fitnaba laga heli waayo wey. Yacni fitna waa maxay? Waa sarfu nnaasi can diin, waa dadkoo laga leexiyo diinta ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa taa laga waayo la dagaalama buu ilahay subxana wa tacaala. Oo wayakuuna uu ahaado addiinu diinku kulluhu dhammaantii lilaahi ilaahay uu ahaado subxaana wa tacaala. Fain intahow hadday reebtoonaadaan oy ka hadhaan, faina allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay qabanayaan basiirun kii arka weeye. Ilaahay baa la socda subxaana wa tacaala. Wain tawallow hadday jeestaan, faclamuu waxaad ogaataan idinku ana allaha ilaahay mawlaakum inuu yahay gargaarihiina. Ilaahay baa idiin gargaaraya. Nicma almawlaa cid gargaarta waxaa u nicmo badan ilaahay, wa nicma anasiir cid nicmo mawlaa cid mawlo laga dhigto oo weli laga dhigto waxaa u nicmo badan ilaahay subxaana wa tacaala. Wa nicma anasiir gargaare cid markaasi gargaartana waxaa u nicmo badan ilaahay subxaana wa tacaala. Nicma almawlaa wa nicma anasiir. Allah ilaahay baa u nicmo badan cid weli laga dhigto, cid wax gargaarta ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Waclamuu waxaad ogaataan muslimiin yahay annamaa kii hanimtum aad haniimaysataan min shayin oo waxuuna wuxuu doonaba ha ahaadee, fa ana lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu shan meeloodoo meel baa ilaahay u sugnaatay, walirasuuli sidaasoo kale rasuulkana ayay u sugnaatay.
Markaa shantaa meelood, afar meelood mujaahidiinta loo qaybinayaa, meel baa intani markaasi ay leeyihiin Ilaahay baa leh, walirasuuli rasuulkaa leh, walidilqurbaa qaraabada rasuulkaaloo waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib baa la dhahdaa sida saxda ah, walyataamaa agoontaa leh, walmasaakiini masaakiintaa leh, wabni sabiili musaafirka ayaa markaa laga siinayaa. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey bilaahi Ilaahay iyo wamaa kii anzalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonkayaga yowma alfurqaani maalinta kala baxa, yowma altaqa aljamcaani maalintii labada kooxood ay kulmeen, waa yowm Badar. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba korkii qadiirun kii kara weeye. Halkan waxaa lagu caddaynayaa suuradda bilowgeegii wixii lagaga warramay baa lagu caddaynaya. Sow lama odhan yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi walirasuul, soo ma? Kadib wixii dhexdooda soo galay khilaafaadkii unbaa la yidhi xalliya, muminiintiina waa la waaniyey. Meesha lagu caddeeyey haniimada iyo sida loo qaybinayo iyo cidda leh halkanaa laga dhigay. Marka intii kale oo dhan maxay ahayd? Ka sheekayn laga sheekaynaya ghaswada iyo muminiinta iyo markaasi la waaninayey, halkanaa lagu caddeeyey. Markaa su-aashii rasuulka la weydiinayey sala allah alay wasalam sida loo qaybinayo waata. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa hanimtum waxaad haniimaysataan, annamaa kii hanimtum aad haniimaysataan oo min shayin shay una intuu doonaba ha leekaaday waxaad haniimaysataan. Haniimadana waa maalka gaalka laga dhiciyo ee lagaga dhiciyo dagaalka la yidhahda haniima, kaasa la yidhahda haniima. Waxyaabo badanoo waxaa jirta magaalada markaa maalka laga helo magacyay leeyihiin, waanan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Haniimada ka mida marka. Fa xukmuhu xukunkiisu kaa waxa weeye ana lilaahi in Ilaahay u sugnaatay khumusahu khumuskiisa u sugnaaday. Khumus maalka shan baa loo qaybinayaayo, qayb buu Ilaahay leeyahay iyo rasuulkiisa iyo qaraabada rasuulka iyo agoonta iyo masaakiinta iyo markaasi musaafiriinta. Afarta qaybood ee kalena ayaa loo qaybinaya dadkii dagaalama mujaahidiinta loo qaybinaya, kii lugeynayey iyo kii faraska fuushanaa intuba markaasi waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanayaan haniimadaasi, inkastoo ay kala saham badan yihiinoo nin lugeynayey iyo nin faras fuushanaa isku sahamiya isku qayb noqon maayaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey bilaahi Ilaahay, aamantum kuwa rumeeyey bilaahi Ilaahay, sidaa u ogaada xaalka weeyaan, iyo wamaa kii anzalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonka iyaga rumeeyey. Allah, wamaa kii anzalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdina, kelmad qiimo badan wey, addoonkayaga baa Ilaahay. Allahu akbar, addoonkayaga ayaa la jeedaa. Addoonkayaga waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa le addoonkayaga aanu ku soo dejinnay. Goorma? Yowma alfurqaani, maalintii kala baxa, xaqiyo baatilka Ilaah uu kala saaray, waa yowma Beder. Yowma altaqa aljamcaani waa maalintii labada kooxood ay kulmeen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shay shay walba qadiirun kii kara wey. Id wakti xus xusa weeyaan, id wakti xusa, id wakti antum idinku bilcudwati dunyaa daanta soke aad joogteen ee u dhow Madiina, wa hum iyaguna bilcudwati alquswaa qarqar waxa weeyaan daanta ugu fog ay joogeen ee magaalada Madiina ka fog. Warakbu safarkiina uu odayga Abu Sufyaan wadaynaa asfala minkum fii makaanin meel buu ahaa ama meel buu ku sugnaa asfala minkum idinka hooseysa, safarkuna meel idinka hooseysuu marayay. Walxaal alrakbu asfala minkum. Walow tawaacadtum haddaad ku ballami lahaydeen inaad dagaalantaan, haddaad ballan aad ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum waad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka aad isku khilaafi lahaydeeno qolo unbaa fulayoobi lahayd oo ballankii ka bixi lahayd. Walaakina Allaha, walaakin hase ahaatee Ilaahay baa idin kulmiyey. Muxuu Ilaahay idin kulmiyey? Liyaqdiya Allaahu si uu Ilaahay u dhammeeyo amran amar, amarkaasoo kaana ahaa mafcuulan mid la sameeyo. Liyahlika si uu halaago man midka halaka halaagsamayey can bayinatin wax cad xaggii uuga halaagsamay, isagoo garanaya inuu gaal yahay uu markaasaa ku dhintu ku halaago. Can bayinatin can xujatin wa burhaanin uu ku halaagsamo, calaa xujatin wa bayinatin biannahu kaafirun billahi tabaaraka wa tacaala. Wayaxyaa uu u noolaado man xaya midka noolaanayina can bayinatin caddayn xaggeega uugu noolaado. Wa ina Allaha Ilaahayna la samiicun ilaaha maqalka badan weeye, caliimun ee cilmiga badan. Id wakti xus Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam Yuriika uu ku tusinayey hum iyaga Allahu Ilaahay uu ku tusinayey fii manaamika hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusinayey qaliilan iyaga oo yar. Gaalada ayaa rasuulku wuxuu hurdo ku tusiyey oo manaamka ugu tusiyey iyagoo yar, tiro yar, macnaha inay tiro yar yihiin. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa Ilaahay kaiiran iyaga oo badan hadduu Alla ku tusin lahaa la fashiltum waad fulayoobi lahaydeen, wala tanaasactum waxaad isku qaqabsan lahaydeen fi lamri arrinka jihaadkaad isku qabsan lahaydeen. Walaakina Allaha sahta Ilaahay baa sallama markaa arrinkaa idinka badbaadiyey. Inahu Ilaahay caliimun ilaa cilmi badan wey bidaati suduuri, laabta waxa ku sugan khafaayaat nafs, waxyaabaha nafta ku qarsoon buu Ilaahay og yahay jala jalaaluhu. Arrinkan maadaamuu Ilaahay og yahay, Ilaahay baa waxaa soo saaraya wey. Wadkuruu xusa id waqti yuriikumuuhum Ilaahay uu idin tusay id waktigii iltaqaytum aada la kulanteen gaalada fii acyunikum indhihiina dhexdeeda uu Ilaahay idinku tusay qaliilan inay yar yihiin. Laba karaama meeshii ka dhacay, karaamo xagga rasuulka iyo karaamo xagga asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wayuqalilukum uu ku yaraynayay fii acyunihim gaalada indhahoogana uu ku yaraynayay, idinka uu idinku yaraynayay oo idii arkayeen wax mar keliya afka ay gashanayaan. Liyaqdiya Allah, muxuu Ilaahay saa uu sameeyey? Liyaqdiya Allahu suu Ilaahay u dhammaystiro amran amar kaana ahaa mafcuulan mid la sameeyo. Wa ilallaahi Ilahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru arrimaha loo celinaya. Waxaa laga waramayaa oo la sawirayaa dagaalka ama macrakadii Badar baa laynoo sawiraya, muslimiintu halkay taagnaayeen iyo gaaladu halkay taagnaayeen. Waxaa la sawiraya oo muuqaal laga bixinaya oo Ilaahay ka bixinaya subxaana wa tacaala sida labada kooxoodba ay isku arkayeen, si macnaha koox walba kooxda kale ay ugu soo dhiirato. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waxaa hurdada lagu tusay inay yar yihiin, muslimiintiina waxay indhahooga ku noqdeen gaaladii intaa leekaa ee kunka ku dhowaa waxay ku noqdeen wax yaroo naqan. Siduu Ibnu Mascuud leeyahay, wuxuu yidhi waxaanu moodaynaba inay 100 qofuun yihiin, hadda waa 1000 iyo ku dhow yihiin. Gaalada laftoodiina waxaa loo tusay inay muslimiintu yihiin wax yaroo marun afka la gashanayo. Maxaa sidaa la yskugu tusayaa? Si aanay kuwan muslimiintu u falayoobin, kuwan gaaladuna aanay si fiican isku diyaarin. Ina waxay leeyihiin ma waxaan baan u diyaar garoobaynaa markaaba waan galaynaa. Meesha karaama ka dhacday markaa Ilaahay uu ku karaameynaya asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha xusida mudan ee loo baahanya inaan eegno waxaa ka mid ah Ilaahay markuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad xustaa markii aanu hurdada kugu tusnay inay yar yihiin, haddii aanu ku tusi lahayn iyagoo badan. Maxaa laga dambaysiiyey? Lafashiltum buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kelmaddaasi waxay u baahan tahay in la dul joogsado. Ilaahay rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Muu odhan hadduu Rabbi ku tusi lahaa iyaga oo badan lafashilta waad fulayoobi lahayd. Ilaahay muu odhan rasuulka, lianna rasuul calayhi salaatu wasalaam maqaamu acdam, maqaamka rasuulku Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay aad buu u wen yahay. Sidaa darteed Qur-aanka haddaad u fiirsataan, waxa rasuulka xataa marka la canaananayo waxa loo canaantaa si cajiiba. Ilaahay muxuu yidhi? Cafa allaahu canka, suuratu Towbaynu ugu tegaynaa. Ilaahay ha ku cafiye, Ilaahay baa ku cafiyey. Lima adinta lahum, maxaad ugu idantay? Lama odhan rasuulka lima adinta yaa rasuul Allah, laakiin maxaa la yidhi? Cafa allaahu canka, Ilaahay baa ku cafiyey. Suuratu Cabasana markaa waan tegi doonaa haddii Ilahay wuxuu Ilaahay yidhi cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Markaasaa lagu soo noqday rasuulka, wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Cabasa wuu jeedsaday weeye, watawallaa cabasa wejigii buu ururiyey, watawallaa uu ka jeestay, an jaa'ahu alacmaa, ay bian jaa'ahu alacmaa, ninkii indhoolihii markuu u yimid ayuu markaa wejigii ururiyey uuna ka jeestay. Rasuulku ahaa sala allah alay slam, soo maaha? Lama odhan cabasta watawallayta, wejigaad ururisay waanad jeesatay, lama odhan. Waxa laga soo cabiray maxay? Qof baa laga warramay. Macnaha eeg, waxa weeyaan waxaasoo dhan rasuulka maqaamkiisa weynoo xataa canaantii si toosa looguma canaananayo, looguma abaarayo. Waa karaamada uu rasuulku Ilaahay agtii ku leeyahay. Maa akrama Muxamadan cinda Allahi tabaaraka wa tacala sala allahu calayh waaalih wasalam. Saa darteed ninka salligiisa badiya, ku sallinta rasuulka badiya, rasuulka Maciisuu noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay kuwii carabkooga ku badiya salliga rasuulka ay naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Mar walbana taas ayaynu wadaynaa, subaxii iyo galabtii iyo mar kastoo aynu xasuusanno, iyada oo markaasi aynu leenahay calaa ragmi man yaquulu nebiga diidow dilaac, iyadoon leenahay kuwa yidhaahda nebiga diidow dilaac, kuwa leh ee markaa u jeeda maalinta muxuu ahaa bisha Rabiiculawalun markaa arrintaa yidhaahda. Bilaha kale maqli maysid nebiga diidow dilaac, maxaad maqlaysaa? Bisha Rabiiculawalun baad maqlaysaa. Sababtu waxa weeya waa bishii markaa ay iska soo dhoweyd in markaa rasuulka lagu qaraabsado calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Waxaan leenahay alrasuul alacdam sala allahu calayh wasalam fii kulli waqtin wa fii kulli xiinin nusalli calayhi, waan ku salliyaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajri badan naga siinaya. Murug fara badan iyo dhibaatooyin fara badan qofkay haysato salliga rasuulka ha badiyo, Ilaahay baa kaga faydaya subxaana wa tacaala. Saasaan leenahay. Bil kuma koobna, sanad kuma koobna, maalin kuma koobna, saacad kuma koobna, wakhtigaad haleesha rasuulka ku salli sala alla alay slam. Haddii aad rabto inaad majliskiisa berri toole ka dhowaato, sidaasuu Ilaahay agtiisa karaamo ugu leeyahay. Markii sidaa uu Ilaahay yidhi ayaa wuxuu hadalkii waxa lagu leexay asxaabta, maxaa la yidhi? La fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen. Lama odhan waad fashilmi lahayd, waad fulayoobi lahaydeen asxaab yahay. Wala tanaasactum fi lamri, arrinkana waad isku qaqabsan lahaydeen. Qolana waxay odhan lahaayeen aanu galno dagaalka, qolana waxay odhan lahaayeen mayaanaan gelin. Walaakina Allaha, Ilaahay baase sallama, Ilaahay baa badbaadiye oo idinka badbaadiyey arrinkaa isaga. Inahu Ilaahay caliimun, Ilaah ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan, waxa laabaha u saaxiibka yihiin Ilaahay ayaa u cilmi badan. Wadkuruu xusa id wakti yuriikumuuhum, Ilaahay uu idinku tusay, id waktigii iltaqaytum aada la kulanteen uu gaalada Ilaahay idinku tusay, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda uu idinku tusay, fii acyunikum qaliilan, iyaga oo yar. Wayuqalilukum, oo Ilaahay uu ku yaraynayay, fii acyunihim, gaalada indhahoogana uu ku yaraynayay idinka. Muxuu Ilaahay saa u sameeyey? Liyaqdiya Allahu, siduu Ilaahay u dhammaystiro, amran, arrin kaana ahaa mafcuulan, mid dhacoo la sameeyo, oo ah wayuxiqu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun, in Ilaahay xaqa uu xaqiijiyo oo kelimaadkiisa uu ku xaqiijiyo, baatilku uu markaas buro, diintuna ay sarrayso. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa baa turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan ama waxa laga yaabaa inaad guulaysataan. Halkan aad ugu fiirsado oo Ilaahay wuxuu mu'miniinta leeyahay markaad koox kulantaan fulaytinimada iska ilaaliya, Ilaaha weyne waaxidkaana xusa. Waayo xuska Ilaahay baa meel lagu maraa, guusha iyo gargaarka xuska Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sugnaada. Waxyaabaha qofka sugayana waa xuska Ilaahay, inuu xuska Ilaahay badiyo. Xuska Ilaahayna waad garanaysaano, waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim xasbuna Allah wanicma alwakiil laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xuska Ilaahay badiya baa layidhi. Idinkoo dagaalka ku jira waa inaad xuska Ilaahayna badisaan, sugnaataan, aydaan markaasi ka fulayoobin gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayo ee mujaahidiinta ah ee dagaalamayow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox, fahbutuu, sugnaada, wadkurullaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan Ilahay xusa. Baleeg, in yar Ilaahay xus laguma lahay, in badan baad Ilahay xusaysa. Inaad Ilaahay in badan xustana adigaa u baahan, naftaadaa u baahan, adigaa u baahanoo adduunkana nolol fiican, aakhirana Ilaahay jannadiisu ku gelin. Nin Ilaahay in badan xusay oo in badan Ilaahay carabka ku hayay intuu noolaa, meesha ugu horeysa ee uu u baahan yahay in loogu hiiliyo waa qabrige. Ilahay baa u hiilinaya subxana wa tacaala, Ilaahay baa sugaya qabri. Marka Ilaahay kugu sugo qiyaamaha marka lasoo saarana, ninkii Ilaahay xusayey Ilaahay baa de markaa soo dhaweynaya. Waanad garanaysaan, ninba ninkuu ka xus badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Kuwii Alla xusa Allah inaga dhigo. Eegada, wadkurullahi, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan, lacalakum tuflixuuna, waxaa laga yaabaa inaad guulaysataan ama waad guulaysanaysaane. Ilahay kuwii guulaysta inaga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.